Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Anigu waan joojiyey, waan iskaga dhaafay 3dii bilood oo soo socdana wixii dhici lahaa oo dhan waa idiin sheegay hadduu Alla yidhahdee. Waxaa idiin hayay waxaan usoo laabtay waxaa weeye halkan video aan u duubayo waa Sheekh Umal oo aan leeyahay anaa kaa raaligelinaya horta wuxuu wasiirku ku dhahay. Waxaan rabaa inaan fariinta la gaarsiiyo wasiirkii reer Puntland, magaciisa xitaa ka yaqsano inaan sheego. Anigu wiilka mucjisadaan ahay, culimmada Soomaaliyeed waa ilaaliyaa. Iska daa culimmada waaweyn ee Sheekh Cabdiraxmaanka ku jiro TikTokan ilaaliyaa. Annagu Soomaaliya haddaana abi awow iyo isir waxaanu noo soo tababaray, nanoo soo adaabiyey inaan ixtiraamno, qadarno culimo oo diinka. Waxaa ama ha khaldanaan ama ha saxdanaadsanaadaanba. Waxaa kaloo culimmada oo diinka waa maaragtay asxaabiga asxaabiyadii meesheeda noo taagan yihiin maanta ee nool. Waxaan rabaa hal inaad idin xasuusiyo. Maalinkii ay Maama Khadiijo ku xadgudubtay Sheekh Umal, yaan waxaan ku yidhi haddii aadan 48 saacadood ka raaligelinin, hal sanaan kuu qabanaya, noloshaada dhan ba adduunka waa dhaafaysaa. Bishii sideedaad baa Ilaahay oofsaday. Ani Soomaalida dib baan u xasuusiyaa. Waxaan maantana xaqiijinayaa ood igu soo kala baranaysaa biidni Illaahi kariim, bicizaka wa jalaali iyo Rabbiga Arraxmaan Raxiimka in cizigiisa iyo diintiisa ku weydiisanayaa. Wasiirka hadduusan 48 saacadood Sheekh Umal beenta uu ka abuurtay uu raaligelin ka bixin waayo, war Soomaaliya markhaataa idiin qashtay. Waxaan idin caddaynayaa hadduu Alle yidhaahdo inuusan bisha Disembar gaarayn ee sannadan. Waa idin xasuusin doonaa, idinka waa ilowdaan sidii Sheekh Maama Khadiija idin xasuusin doonaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim, bicizaka yaa Allah. Waad iga aqbali jirtay wixii siyaasiyiinta ahaa dhaalimiin iyagoo ah oo dadkii dalkii dhaceen oo tuuga oo qamriistayaal ah ayaan haddana culummadeenadii ay usoo galeen faraha. Marka Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyo, tabar kaloon maanta haya ma jirto. Ducadeyda waa aqbalaysa. Ninka hadduu toobad keeno oo uu raaligelin ka bixiyana, dee iska cafi, waa addoonkaadii oo khaldamay. Ilaahu hadduu kibirkii Soomaalida iyo qabkii uu marana, bartii Maama Khadiijo mari biidni Illaahi kariim. Waa inoo December intaa la gaarso, wuu soo degdegi doonaa biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaan rajaynayaa hadduu adduunyada rajo ka leeyahay inuu sheekhaasi ku gafay. Waan daawanayay, ummaddan Soomaaliyeed baan sugayay, ummaddii Soomaaliyeed dhan baa la hadashay, waa dhaga adkayd. Ninka Soomaaliga khalad markuu galo oo loo sheego, waxaa weeye ma qaato. Waa waxa dilay Soomaalida halkaa dhiga weeye. Kulley maanta dadka Soomaaliyeed culummo inay ixtiraamtay kama sugeen. Heerkan gaarsiiye waa heer nin caruurtiisii gubayo iyo naagtiisii, nin aabihii hooyadii dilaayo, heerkaasaan gaarsiiyeyba. Marka heer aan ku ixtiraam, laakiin anaa ilaalinayo, aniga awoodda Ilaahay isiyaan adeegsanaya. Culummada Soomaaliyeed igama taabto. Sheekh Umal, Sheekh Idris, Sheekh Mustafa, Sheekh muxuu Shibiliga, sheekhan oo xataa maaragtay madaxtooyada joogo, Cali Jiis, oo xitaa aad aragteen in la taabto ma ogoli. Ka indha qarsada. Haddii xitaa qalad idinka galaan culummadaasi, waa inaa faraha ka qaadaan. Waa habkana noo soo ababiyey ee diimeed ee shakhsiyeed. Aniguna waad ogtihiinba kitaabka Ilaahay Soomaalimiya cadaaladaysanaan baan u taaganahay. Culummada aan rabo weeye inay mustaqbalka ay noqdaan xaakimada dalka ay xukumaan biidni Illaahi kariim. Marka iyagaaba iska dhammaan doona wixii wana inta xunbaa isku soo hari doonta akhrisanaanka waaba socotaabe. Inta yarta ee noo joogto ma ogolaanayno in lagu gafo. Waxaan mar kale aan leeyahay Soomaaliya fariinta gaarsiiya wiilka mucjisada kusoo yordhaha wasiirka maqashiya biidni Illaah yaa waduud yaa Allah, waa aqbali jirtay biidni Illaahi kariim, bicizaka bidiinika. Waxaan kaa codsanayaa ninkaas inuusan adduunyada calaf kusii yeelanin hadduusan raaligelin ka soo bixinin sidii aad iga aqbashay Maama Khadiijan. Maantana kaaga baryayaa difaaca culummada, anaa baakan ugu jiro, anaana ilaaliyo. Waxaan Soomaalida daalimiintaan rabnaa inaan culummada afkooda ka ilaalino. Waryaa, haddaad culummada xataa been ka sheegto, xaaskaa kaa furmo. Haddii xataa aad caydo, xaaskaa kaa furmo. Xitaa ma i ogaba, aqoon uma ila kaa xaasku qaba xataa mar kale hala meheriya. Hadday maqlayso, waxaan leeyahay iyadana wasiirka naagtu qaboy mar kale meherka ku laabo. Wallahi been kuma sheega, culimmada weydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo.